Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago wax camal Ilaahay jecel yahay, kugu jeclaanayo, kugu dembi dhaafayo, jannana aad ku gelaysid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay maalin ninkaas ahlu janno waaye, camal uu sameeyey laajligiisa. Camalkaasaan rabaa inaan kula wadaago maanta, insha Allah tacaala. Saad u samaysid uu insha Allah ugu kuluna kulligiina jannada. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahay darsuala meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 12aad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal Ilaahay jecel yahay, kugu jeclaanayo, kugu dembi dhaafayo, naarta uu kaaga badbaadinayo, jannana aad ku gelaysid biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, camalka maanta ku wada waxaa waaye tasfiyat alquluub. Meeshaan inaad daahirisid, meeshaan waxa ku jiro qashinka inaad kasoo bixisid, meeshaan cuqdada ku jirto inaad kasoo bixisid, meeshaan inaad sifaysid, cuqdada inaad iska daysidoo meeshaan aad sifaysid, nadiif ay noqoto. Habeen walbo aad tirahdoo kale, meeshaan nadiif waaye, waxuu Ilaahay jecel maya, wax kala ma galaaye aa loo baahan yahay inaad samaysid. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey: ayu nnaasi afdal? Dad yaa ugu fadli badan? Jawaabta nabigeena sala Allahu alayhi wasalam maxay noqotay? Kullu makhmuuli lqalb saduuqu lisaan. Saxaabada waxay dhaheen: saduuqu lisaan waan garanay, waa qofka mar kasta runta sheegaye. Makhmuuli lqalb maxaa ka wadaa, rasuulka Ilaahayo? Noo sheeg. Saduuq lisaan laba qeyb rasul sal slam sheegay. Qof waxaa ugu fiican uu yidhi makhmuuli lqalb, saduuq lisaan. Waayo saxaabada waxay saduuq lisaan waa garanay, makhmuuli lqalb yaa waaye? Rasuulka sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: huwa attaqiyu, waa qofka taqiga ah, Ilaahay ka baqo, annaqiyu, nadiifka ah, waxba kuma jiraan, nadiif waaye, wax ma lahan, laa ithma fiihi, meeshaan qashin kuma jiro. Attaqiy annaqiy laa ithma fiihi walaa bagi walaa ghil. Dad kuma xadgudbo, dad cuqdo uma haayo, dad ma xasdo. Qofkaas waa marka makhmuul alqalb. Makhmuul alqalb kaas waa dadkaasaa ugu fadli badan. Xabiibkaagaa dhahay. Soo ma jeceshi dadka ugu fadli badan inaad ka mid noqoto, walaalo? Soo ma jeceshihid dadka ugu fadli badan inaad ka mid noqotid, walaashay? Idan intaas waa inta lagaga baahan yahay. Qofaa isdagaasheen, su-aalaan ku weydiina, cuqdaa u haysaay, waa buuxdaa meeshaan. Markaa aragtid maxaa kugu dhacaya? Mataqaanaa? Jiro. Codkiisa markaa maqat waa xanaagaysaa, codkiisa markaa maqdo dhiigaa kugu kaxaaya, adigaaba isdilaysa intaa qofka kala dilinba. Maxaa meeshaa u buuxdaa, qashinka ugu buuxaa? Iska bixi, daadi, cafi, meesha nadiif ha noqoto. Ayu nnaasi afdal? Kee dad ugu fadli badan? Saduuqu lisaan, makhmuulu lqalb. Runta in la sheegan waa loo baahan yahay. Been ha sheegin, runta ku soco. Wax markii la weydiiye runta sheeg. Makhmuul alqalb. Saxaabada ridwaanu calayhim fiina si khayrku weydiisan jireen nebiga sal alay wasalam, waxay dhaheen: yaa dad ugu fadli badan? Markii loo sheegayna ayu naasi afdal, way fahmeen qeybta koowaad. Qeybta labaad waxay u baahan detail u baahan. Makhmuul, rasul sal slam carabiga ku hadlay, makhmuul lisaan, makhmuul alqalb carabi waay, laakiin waxay rabaan detailka inay ogaadaan oo Nabi Maxamed sal ly slam maxaa laga wadaa? Attaqiy annaqiy, qofka taqiga ah, Ilaahay ka baqo, taqi ah, naqi ah, Ilaaha ka baqa, meeshana buuxda. No, annaqiy, nadiifka ah, laa ithma fiihi walaa bagya walaa ghilla walaa xasad. Qofku ma xadgudbaayo oo dembi kuma xad dheeraanayo, qalbiga cuqda oguma jirto, xaasid ma ahan. Qofka walaalkiisa markuu khayr siiyo, Allah u barakeeyo uu leeyahay, ma dhahayo waayo loo siiyey asiga, muxuu iga fiican yahay. Dadka qaarkooda xasadka meesha ka gaartay, kamaba istaahiluu ku leeyahay. Yaa adima istaahishid marka kama istaahilahay, adima istaahishid, muxuu asi ku istaahil, adi ku istaahisha? Ii sheeg. Wallahi fiir, dadka qaarkood waxay ku leeyihiin qof goorma waxaan keenay, goorma meeshaan keenay, maba istaahilo wallahi, ma aragtay? Ya salaam, ma istaahil, adi waa istaahishaa miya?
Waayo, adiga hooye aaba dahab maa ku dhaleen, asina hooye aaba waxaa dhaleen miya oo qashine? No. Hada fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Inta geli taas, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, waa fadliga Ilaahay qofkuu rabo siiyaa. Haddaa tiraa ma istaahilo, xukunka Ilaaha ku xadgudbaysa, is ilaali. Inaa is ogiinaa laga yaaba, is ilaali walaalo, khayr Allah ku siiyo. Marka meeshaan aan nadiifino siduu Ilaahay kuu jeclaado, aga mid noqon dadkan ugu fiican. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniin soo socota insha Allah tacaala. Ilaa Isniin soo socota laga gaaraa, maxaa laga rabaa? Muxaadaradan dhegeyso, si fiican aga faa'iidayso, ku celcesho, ku camalfal, maalin walba intaa ka awoodid ka sameey. Markaa sameys kadibna walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsi idin jeclaha wallahi, jannada Allah noo wada kulmi, aamiin dhaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.